Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waayahay, waaxda labaad waxaynu kasoo baxnay the Assembly of Heads, waa waaxdii madaxda qaramada ahayd. Waxaynu gelinaa waaxda labaad, waxaa la yidhahdaa the Council of Ministers, waa golaha wasiirada. Wasiiradani waa aya haddaba? Council of Ministers, the Council of Ministers waa golaha wasiirada. Waaxdanna waxaa ku jira dhammaan foreign ministerska, wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada khaarijiga ee Africa, wadamada xubnaha ka ururkan ayaa waaxda ku jira. This consists, tan waxay kooban tahay, of all the foreign ministers, dhammaan wasiirada arrimaha dibadda. Of this consist, waaxdan waxay kooban tahay, all the foreign ministers, dhammaan wasiirada arrimaha dibadda, of African member states, ee wadamadan xubnaha ka ah ururka ayay kooban tahay waaxdani. Shaqadoodu waa maxay waaxdan haddaba? The function ama the obligation, waajibaadka ama shaqada waaxdani waxa weeye preparation of the agendas, inay diyaariyaan ajendayaasha ama arrinka, for meeting, shirkaasi lagaga hadlayo. Waa preparation, inay diyaariyaan, for the agendas, ajendaha ama goalska, for the meeting, laga hadlayo shirkaasi, of the heads of states, ay soo jeediyaan madax qarameedyadu. Laba, preparation for the budget, waxaa kaloo ay diyaariyaan oo ay soo sameeyaan miisaaniyadda, of the organization, ururkaasi. Saddex, implementation, waxay hirgeliyaan, of the decisions, go'aamada ay soo gaadhaan, passed by, ay soo gudbiyaan, the Assembly of Heads, golaha sare. Go'aamada ay soo saaraan madax qarameedyadu ayay fuliyaan. Waa maxay shaqadoodu? Preparation of the agenda, waa inay u diyaariyaan shirka madaxda Afrikaanka markay shirayaan madaxweynayaashu, ajendayaashii lagaga hadli lahaa shirkaas inay u diyaariyaan. Laba, preparation for the budget, waa inay diyaariyaan oo kale miisaaniyadda, of the organization, kharashka ku baxaya iyo meelaha lagu bixinayo ururkan iyagaa diyaariya. Ta saddexaadna waa maxay? Implementation, inay hirgeliyaan, the decisions passed by the assembly, go'aamada ay soo gudbiyaan golaha sare, Assembly of Heads of States. Okay, waaxda saddexaad ama organka saddexaad ee ururkan OAU waxa weeye the General Secretariat, xoghaynta guud weeyaan, ama xogayaha guud iyo shaqaalihiisa ayay ka kooban tahay waaxdani. Waaxda saddexaad waxa weeye the General Secretariat. This is the office staff of the organization. Waaxdani waa xafiiska shaqaalaha ee ururkan la yidhaahdo OAU. Headed by, waaxdan waxaa madax ka ah, headed by, waxaa madax ka ah waaxdan secretariatka la yidhaahdo, by Secretary General, xogayaha guud ayaa madax ka ah. The major function, shaqada ugu weyn haddaba ee waaxdanina, of this organ, waaxdan loo yaqaano General Secretariat, is to provide, waa inay siiso ama ka shaqayso, necessary administrative service, shaqada lagama maarmaanka, waa inay qabtaan shaqada lagama maarmaanka ah ee xafiisyada, of this for this organization, ururkan. Waa maxay shaqada waaxdan la yidhaahdo secretariat? Waa inay qabtaan howlaha lagama maarmaanka ah ee maamul ee ururka inay qabtaan weeyaan. Waaxdani waxaa la dhahdaa waaxda xoghaynta, waa xogayaha guud ee ururka iyo shaqaalihiisa. Waxay ku base garaysan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta ururkan. Waaxdan shaqadeeda ugu muhiimsan waa maxay? Waa inay qabato shaqada maamulka xafiiska ee ururka uu leeyahay. Okay, waaxda afaraad waxaa loo yaqaanaa the Commission, waa guddiga, for Mediation and Conciliation, waa guddiga dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta. Guddigan shaqadiisu waa maxay? Mediation, dhexdhexaadin, And conciliation, iyo heshiisiin. Waxaynu ka garan karnaa halkaas inay tahay conflict resolution, waa xalin khilaaf weeyaan. Golahan waxaa loo sameeyey inay xaliyaan khilaafka dhex yimaada wadamada Afrikaanka ah, khilaafkaasoo inta badan u badan territorial dispute ama border conflict. This commission, waaxdan ama guddigani, is responsible, waxay ka mas-uul yihiin, for mediating, inay dhexdhexaadiyaan, and solving, inay oo ay xaliyaan, disputes, khilaafaadka, and conflicts. Dispute waxaa dhahdaa muranka, and conflicts, iyo khilaafaadka, between the member states, dhammaan ee u dhexeeya xubnaha ururka ah, memberka. Waaxdan waa maxay shaqadeedu? Waxay shaqadeedu waajib ama waajibkeedu uu yahay inay xaliso ama dhexdhexaadiso khilaafka iyo muranada dhex yimaada xubnaha ururka dhammaantood, wadamada ka ah xubnaha. Okay, waayahay. Waaxda shanaad waxaa la yidhaahdaa Specialized Organ Commission, waa guddiyada khaaska ah la dhahdaa specialized commissions. Guddiyada khaaska waa maxay? This organ consist, waaxdani waxay ka kooban tahay, of different organs, of different organs, waaxo kala duwan oo shan ah ayay ka kooban tahay waaxdani waaye, that have different responsibilities, kuwaasoo qabta mas-uuliyado kala duwan. Okay, waaxdan la yidhaahdo specialized commissions maxay ka kooban tahay? Waaxdan waxay ka kooban tahay and consist of different organs, waaxo kala duwan bay ka kooban tahay, that have different responsibilities, kuwaasoo qabta howlo kala duwan ama waajibaado kala duwan. Maxaa ka mid ah waaxda loo yaqaano? Waxaa ka mid ah guddiga loo yaqaano the Economic and Social Council, waa guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, ama the Economic and Social Commission baa la yidhahdaa, waa guddiga dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah the Commission for Education and Culture, waa guddiga waxbarashada iyo dhaqanka, iyaduna waxay qaabilsan tahay xagga waxbarashada iyo xagga dhaqanka. Ta kalena waxaa la yidhahdaa the Defense Commission, waa guddiga difaaca, iyaduna waxay ka shaqaysaa arrimaha ciidamada iyo arrimaha ammaanka ee qaaradda Africa dhexdooda. Tanna waxaa la yidhaahdaa the Congress of African Trade Ministers, waa golaha wasiirada ganacsiga Africa, iyaduna waxay ka shaqaysaa un arrimaha ganacsiga iyo isdhexgalka ganacsiga qaaradda Africa. Waaxdanna waxaa loo yaqaanaa ama qeybtan waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa the Liberation Committee, waaxda xoreynta. Maxaa waaxda loo sameeyey? Waaxda xoreynta waxaa loo sameeyey, waxaan soo sheegnay markii ururkan la sameeyey 1963, dee waxaa jiray wadamo fara badan baa ahaa gumaysi ku jiray. Markaa weli wadamo fara badan baa ahaa under colonial rule. Markaa waaxdan waxay ahayd in ay u ololeyso wadamada gumaysiga ku hoos jira in xorriyaddoodii la siiyo ama ay ka caawiso. Markaa the Liberation Committee baa la yidhahdaa, waa guddiga xoreynta ama u ololeynta inay xoreyso wadamadaasi. Okay, waa hagaag. Ciwaankeenaa kale wuxuu noqonayaa the OAU an assessment. Waxaynu qiimeyn ku samaynaynaa OAU, ururka la yidhaahdo OAU ayaynu ku samaynaynaa maxay? Qiimeyn, an assessment. Shay marka lagu samaynayo qiimeyn, assessment lagu samaynayo, waa in la sheegaa achievementskiisa, guulihiisa, and failures ama problems ama challenges ka hor yimid ee ururkaasi. Waayo, qiimeynteennaasi haddaba maxaynu ka horeynaa? Problemskii soo waajahay ururka, problems that faced the organization, dhibaatooyinkii soo waajahay ururkan OAU intuu jiray maxaa ka mid ahaa? Way badan yihiin problemsku, qodob qodob baynu dul istaagaynaa. Markaa kow, Waxaa ka mid ah dhibaatada koowaad ee ururkan OAU haysata easy withdrawal, the easy withdrawal, in ururkan looga baxo si dhib yar. Waddanku markuu cadhoodo ama uu waxyaro tababa, "Waan ka baxay ururkii" unbuu odhanayaa. Marka waa easy withdrawal, in si dhib yar ay uga baxaan from the organization, ururkaasi. Tusaale ahaan, waddanka Morocco ayaa ka baxay ururkan 1974kii, kadib markii dowlad yaroo la odhan jiray Sahrawi Arab Republic laga ag sameeyey oo ururkan uu aqoonsaday ayaa markaa easy withdrawal bay sameeyeen. Marka dambe kusoo noqotay, laakiin markaa dhibaatada koowaad haysataa waa in wadamadu ay si dhib yar uga baxaan ururka. Qodobka labaad ee haystee dhibaatooyinka soo waajaha ururkan waxaa ka mid ah the issue of nationalism and national interest, waa arrinta wadaniyadda iyo danaha waddanku leeyahay. Hogaamiye kastoo ururkan qabsadaa ama madax ka noqda sanadkiisaasi wuxuu mar kasta uu hormariyaa danaha waddankiisa ama rabitaankiisa ayuu ka hormariyaa danihii ama rabitaankii ururka uu lahaa. Markaa qadiyadaasina waa qadiyad haysata ama problem haysta ururka. Ta saddexaadna waxa weeye existence, waxaa jira inay jiraan, of many other regional and international organizations, ururo caalamiya iyo urur goboleedyo ayaa ka dhex jira qaaradda Africa. Kuwaasi waxay shiiqiyeen ururkii iyo waxqabadkiisiiba. Tusaale ahaan, ururka loo yaqaano IGAD waxaa ka mid ah, ururka loo yaqaano ECOWAS waxaa ka mid ah, ururka loo yaqaano SADC. Waa urur goboleedyo ka jira qaaradda Africa. Urur goboleedyadaasi waxay caqabad ku noqdeen ururkan iyo howlihiisii. Marka existence jiritaanka of many regional and international organizations, waa jiritaanka ururo goboleedyo iyo ururo kale oo caalamiya oo ka jira qaaraddu inay caqabad ku noqdeen ururkan. Taasina waa qodob kaloo problema o a. Qodobka shanaad, qodobka afraad, ururkan la yidhaahdo OAU dhibta kale uu leeyahay waa maxay? Waa size, xajmigiisaa aada u weyn. Maxay keentay weynidaas, weynidaa ururku uu weyn yahay ee wadamada faraha badan le ay ku jiraan? Kow, waa problem baa ka mid ah in ay wadamadii soo wada xaadiri waayaan oo ay iman waayaan shirkii, iyo laba, iyo lacagtii oo dhilay ku yimaado, lacag ururintii ururka. The OAU is a big organization. Ururkan la yidhaahdo OAU waa urur ballaadhan ama baaxad leh, and this made difficult, arrintaasina waxay dhibaato ku keentay, for assembling, inay soo xaadiraan, of all member states, dhammaan wadamadii ururka xubnaha ka ahaa. Taasina problem bay keentay. Shir kasta la imanayo wadamo ayaa ka maqnaada. Markaasi dhibaatada kale ururkan haysata maxaa ka mid ah? Shortage of fund, kharash yaraan ama lacag yaraan ayaa ka mid ah. Waa caqabad haysata. Wadamadoo wada bixin waaya lacagta ama lacagta lasoo ururiyo ku filaan weydaa waxay caqabad ku noqotay in hawlihii ururka uu gudan waayo oo lacag la'aan ama dhaqaale la'aan ay ku dhacdo ururkii. Qodobka kale dhibaatooyinka ka mida ururkan soo waajahay waxaa ka mid ah political instability, xasilooni darro siyaasadeed, ammaan darro ayaa jirta, iyo border disputes, iyo murano xagga xuduudaha oo qaaradda dhexdeeda ah. Macnaha wadamo fara badan oo Afrika ah ayaan xasilayn oo dhibaatooyin siyaasadeed ay ka dhex jiraan, ama laysku qabsadaa kursiga ama doorashooyinka laysku qabsadaa, iyo xaggii xuduudihii uu sameeyey gumaysigu oo problem keenay, oo waddan kastaaba waddankii la jaarka ahaa wuxuu ku qabsadaa xuduudda. Dhibaatada kale ama problemka kale ee soo waajaha ururkan waxaa ka mid ah personal conflict between African leaders, in hogaamiyeyaasha Afrikaanka ah uu u dhexeeyo khilaaf dhexdooda ah, personal ah, oo hogaamiya uu iska neceb yahay hogaamiye kale, waxay isku qabsadeenba. Taasina waxay keentay in niyad wanaag lagu wada shaqayn waayo. Markaa taasina waa qodobkaasi. Okay, aan kasii soconno. Waayahay, weli waxaa sii socda problemskii ama dhibaatooyinkii soo waajahay ama challengesna waynu odhan karnaa halkaasi. Okay, problems or challengeskii soo waajahay ururkan waxaa kaloo ka mid ah foreign intervention, faragelin shisheeye. Foreign intervention, faragelin shisheeye ayaa ka jirta qaaradda Africa, gaar ahaana especially, ama waxaan odhan karnaa tusaale ahaan, waxaa aada u farageliya European powers, waayo waxaa jira colonization baynu odhan. Badi wadamada Afrikaanka ah Waddamadii haysan jiray faragelin kama daayaan qaaradda. Taasina waa problem haysta. Waxaa kaloo ka mid ah lack of standing army. Ururkan dhibta kale haysataa, ururku ma laha ciidan rasmi ah oo markii loo baahdo diyaara ma laha to implement, si uu u hirgeliyo ama u socodsiiyo howlihiisa iyo go'aamada soo saara ururku. Markaa in ciidamada lasoo ururiyo waddanba in laga soo qaado mooyaane, ururku ma laha ciidamo u khaasa oo u yaalla meelu fadhiya ma laha. Dhibaatada u dambaysa waxa weeye iyaduna violation of human rights, xadgudub ama tacaddi loo geysto xuquuqda insaanka. Gaar ahaan wadamo fara badan baa jira oo ay hogaamiyaan dictatoro oo dhibaatooyin ku haya dadkoodii, ururkuna aanu ka hadal baa jirta. Intaas waxay noqonaysaa problemskii soo waajahay ururka OAU. Okay, aynu ka soconno. Problemskii waxaynu u gelaynaa markaa achievements, waa guulihii uu ururku gaadhay. Achievements, the OAU achievements, waxqabadkii wanaagsanaa ee ururkan la yidhaahdo OAU uu qabtay ama uu la yimiday intii uu jiray. Waaye, iyaduna waa dhowr qodob baynu soo qaadanaynaa. The OAU has been able to unite all the diverse. Ururkani horta wuxuu awooday inuu mideeyo ama uu isu keeno ummado ama wadamo kala duwan oo kala afa oo kala luuqada oo kala dhaqana oo qaaradda Afrika kooban tahay. Intaasiba wax loo dhigaa ma jiro. Haddii Afrikaanku isku yimaadeen iyagoo kala duwan oo kala luuqado kala diima ah, haddana ay ururkan samaysteen, waa guul ay gaadheen baynu odhanaynaa ururkaasuu keenay. Achievementka labaad ama guusha labaad ee ururkanu gaadhay maxaa ka mid a iyadana? The OOU, ururkan la yidhaahdo Organization of African Unity, wuxuu sameeyey made a great effort, dadaal fara badan buu geliyey ama uu ku sameeyey to liberate, inuu xoreeyo several African countries, wadamo fara badan oo Afrikaan ahaa, from the European colonial rule, oo uu gumaysanayay reer Yurub gumaysanayay. Ururkan waxaa la sameeyey 1963. 32 dal oo quraataa ka qayb gala baynu nidhi. Inta kale markaa waxay ku hoos jireen weli gumaysiga. Markaa dadaal uu ururku sameeyey ayuu liberate ku sameeyey oo uu xoreeyey wadamo fara badan oo ka qayb qaatay inay xorriyaddooda helaan oo ay caydhiyaan ciddii gumaysanaysay markaasi. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah oo ururku qabtay, inuu wadamo fara badan xornimadoodii uu gargaaray. Ta saddexaad waxaynu odhanaynaa ee keentay in ururkan guusha uu gaadhay ama wax wanaagsane uu la yimiday intuu jiray, it provided, ururkani wuxuu siiyey Afrikaanka, African states with an organization, inay Afrikaanku helaan urur for discussing, ay ku gorfeeyaan oo ay kaga wada hadlaan their common problems, dhibaatooyinka dhexdooda haysta. Oo markii hore may jirin, waynaga nidhay qaybsanaan baa jirtay Afrikaanka dhexdooda ahayd. Markaa ururkani wuxuu siiyey fursad ay dadka Afrikaanka intay isku yimaadaan ay ka arrinsadaan dhibaatooyinka ay wadaagaan. Kaasina waa qodobkaasi oo ururku wuxuu ugu deeqay in Afrikaanku ay arrimahooda gorfeeyaan intii ay reer Yurub iyo cid kale u dhiban lahaayeen. Qodobka kale ee keenay achievementka ururkan ama guulaha ururkani gaadhay maxaa ka mid ahaa? It helped, wuxuu caawiyey oo uu ka caawiyey to restore, inuu dib u soo celiyo the dignity, sharaftii Afrikaanka. Maxaa laga aaminsanaa Afrikaanka? Intii hore waa la gumaysanayey, isma lahayn, la isma lahayn inay samaysan karaan ururkan oo kale. Markaa ururkani sharaftii iyo qadiyaddii Afrikaanka ayuu kor u qaaday. It helped, wuxuu ka caawiyey to restore, in dib u soo ceshadaan the dignity, sharaftii of Africans, dadka Afrikaanka sharaftii soo celiyay ururkani. Qodobka kale ee ka mid ah guulihii uu gaadhay ururkan la yidhaahdo OAU waxaa ka mid ah OAU, ururkan midnimada Africa, has enabled, wuxuu awood u siiyey the Africans, wadamada Afrikaanka ah, to speak with one voice, inay cod qudhaato ku hadlaan annagoo Afrikaana, iyagoo odhanaya marka la tago xaggee? In international forums, golayaasha caalamiga marka lasugu yimaado. Afrikaankii kala socsocday wuxuu siiyey awood ah inay hal cod kaga hadlaan in international forums, golayaasha caalamiga ah. Okay, taasina waa guul ururkan uu gaadhay.
Okay, the Organization of African waxaan ka soo baxnay ururkii la odhan jiray OAU. Taariikhdiisii waynu laabnay from 1963 to 2002. Casharkeena bilowgiisii waxaan soo qaadanay in ururkii la odhan jiray OAU uu soo dhammaaday ama la bedelay magaciisa sanadii 2002-dii. Magaalada Durban ee South Africa ayaa ururkan lagu bedelay oo waxaa loo bixiyey AU. Waaye, waxaynu bilaabaynaa markuu ururku isku bedelay haddaba magacan African Union. Keliya lama bedelin magaciisa, laakiin waxaa kaloo la bedelay qaab dhismeedkiisa iyo structurekiisa in arki doono. The African Union waxaa loo soo gaabiyaa, abbreviationkiisu waa AU. The AU was established, haddaba ururkan la yidhaahdo AU waxaa la aas-aasay in, waxaa lagu aas-aasay, sorry, in Durban, magaalada la yidhaahdo Durban ee dalka South Africa, on 9th July, 9-kii bishii July, bishii toddobaad, in 2002, ee sanadii 2002-dii. Maxaa loo sameeyey? To replace, si uu u bedelo, the OAU, ururkii hore la odhan jiray OAU, Organization of African Unity. 41 African states, 41 dal ama 41 qaran, of Africa, oo Afrikaana, ayaa attended, ka qayb galay, the conference, shirkaasi lagu dhisayay ururkaasi, and signed, oo saxeexay weliba, its first charter, sharcigiisii ugu horreeyey. 41 dal oo Afrikaan ah ayaa ka qayb galay. Waayahay. Waxaynu qaadanaynaa markaa objectives. Urur kasta oo la sameeyaa objectives kama maarmo. Sidii aan usoo qaadanay OAU inuu lahaa objectives ama aims, labada ere waa isku mid, objective iyo aims. Markaa objectiveskii uu lahaa ururkan oo la yidhaahdo OAU ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka loo aas-aasay ururkan, waa qodobadan baa ka mid ahaa. Kow, to promote the unity and solidarity, inuu kor u qaado midnimada iyo wadajirka, between African states, qaramada Africa iyo wadamada Africa in kor loo qaado midnimadooda iyo wadajirkooda ayaa loo asaasay. Kow. Laba, to accelerate, in la xoojiyo, political, social and economical integration, isdhexgalka dhaqaale, bulsho iyo siyaasadeed ee qaaradda Africana in la xoojiyo oo la dhaqaajiyo ayaa loo sameeyey ururkan. Saddex, qodobka saddexaadna wuxuu odhanayaa to promote, in kor loo qaado, peace and stability, nabadda iyo xasiloonida, on the continent, qaaradda Africa nabadeeda iyo ammaankeeda iyo xasiloonideedana in kor loo qaado ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah to protect, in la ilaaliyo, the human rights, xuquuqda insaanka. Insaankaasina waa dadka Africa ku dhaqan, in la ilaaliyo xuquuqdooda. Qodobka kale ee loo sameeyey ururkan ka mid ah aimskooda ama objectiveskoodan waxaa ka mid ah to solve and settle, in la xaliyo laguna dejiyo, the disputes, dhammaan khilaafaadka, between, u dhexeeya, the African countries, wadamada Afrikaanka ah. In la xaliyo oo la dejiyo khilaafaadka ama muranada. Dispute waxaa la murankaa la yidhahdaa. Markaa murankaasi waa territorial dispute ama political dispute buu noqon karaa. Marka in la xaliyo ama la dejiyo khilaafaadka Afrikaanka ayaan odhanaynaa. Qodobka kale loo sameeyey ama aimiska ka mida ujeedooyinka ururkan loo sameeyey AU waxa weeyaan to defend, ururkan inuu difaaco, the sovereignty, gobonimada. Sovereignty, inuu difaaco gobonimada, and independence, iyo madax bannaanida, of African states, wadamada Afrikaanka ah. Ujeeddada kale loo sameeyey waa inuu difaaco gobonimada iyo madax bannaanida Afrikaanka, wadamada Afrikaanka ah. Okay. Haddaba labadii urur ee aan soo qaadanay, OAU, Organization of African Unity, iyo AU, ayaynu ku samaynaynaa comparison. Siday ku kala duwan yihiin, the difference. Haddaba, what AU differs from OAU? Ururkan la yidhaahdo AU muxuu kaga duwan yahay ururkii hore inta badan aynu soo dhigayna imika ee la odhan jiray OAU?
Qodobadan oo dhan buu kaga duwan yahay. Kow, waxa uu kaga duwan yahay baynu odhanaynaa the AU, ururkan la yidhaahdo AU ee la sameeyey 2002-dii, allows, wuxuu u ogolaaday ama uu ogol yahay isagu, for the intervention in internal affairs, inuu farageliyo, sharcigiisa ogolaanayo inuu farageliyo arrimaha gudaha, of member states, wadamada xubnaha ka ah, khilaafaadka dhexdooda ka dhaca inuu farageliyo oo uu ciidamo u diro ayuu keenay ururkan. Laakiin OAU arrintaa muu lahayn. Waayahay, ta kale uu kaga duwan yahay waa maxay? The AU, ururkan la yidhaahdo AU, enables, wuxuu awood u siiyey, more participation of people than OAU, oo uu ogolaaday inay ka qayb qaataan dadku, dadka caadiga ama common people, inay ka qayb qaataan talada ururka. OAU, OAU-duna arrintaa mu ogolayn. Qodobka saddexaad ee uu kaga duwan yahay waa maxay? The AU, ururkan la yidhaahdo African Union, has an ambitious development goals, ajendayaal cadcad oo xagga horumarka qaabilsan ayuu sameeyey oo ku daray sharcigiisa. Laakiin OAU did not have, ajendayaasha caddaanka ah ee horumarka ah muu samaysan isagu. D, the AU, waxaa kaloo kaga duwan yahay ururkan AU la yidhaahdaa, proposes, wuxuu sameeyey isagoo uu hirgeliyey, Peace and Security Council, xubinta cusub ama waaxda cusub ee loo yaqaano golaha ammaanka, oo aanu lahaan jirin ururkii ka horreeyey aanu lahaan jirin, which has a power to enforce the law, waaxdan cusub oo iyadu awoodu leh inay awood siiso oo ay socodsiiso sharciga. In conclusion, halkaas ayuu casharkeenaasi inoo joogayaa. Insha Allah next lesson ayaynu ku xigsiin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maalintaa maalinteeda kale aynu soo noqono. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.